Weydiinaynay xaaladda iyagu khuseeya oo aynu mar walba inagu qeybta nabadgelyada ee safka hore iyo jihada nabadgelyada aynu mar walba ku baaqaynay, oo carabkeenna, qalbigeenna, qulubteenna iyo gacanteennaba intaba aynu barayno nabadgelyada oo ay number one ka tahay haddaynu nahay bahweynta beelweynta Garxajis. Marka nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo waa shay qaali ah, waana arrinta aynu mar walba dul istaagayno. Laakiin barnaamijkan barnaamij ka horreeyey baan idin dul istaagay oo isagu khuseeyey arrinta nabadgelyada, inaan dhinacii kale nabadgelyo aanu diyaar u ahay. Arrintaana dee waxay ku kalifaysaa waan tafaasiiray, waxaan jecelahay inaan wan iyadana imikadan lafteedana samary idin dul maro. Intaanan taa dul marin, Ceerigaabo wax dagaala oo ka socdaa ma jiro. Magaalo markay dagaal ka socdaan waa inay ciidan gudaheeda ku wada jiraan islaynaya. Marka magaaladu shacbigii deganaa, beelihii deganaa nabadgelyay ku wada degan yihiin. Dad iyagu rabshada iyo hugulka iyo waxaabay iska diiday oo iskaga cararayna way jiraan, dee markii aanooyin dhinacyo istoogtoogtay ay jiraan. Marka magaalada Ceerigaabo waa ammaan, waa amni, waa nabadgelyo, waa caadi. Halka ay soo fadhiisteen qolooyinka Dhulbahantay maalintii dhowtana reer miiga ku laayeen waxa weeye 65 kilomitr bay u jirtaa magaalada Ceerigaabo oo ay ka baxsan tahay. Marka iyada halkaa waxbaba kama dhicno, 65 kilomitr ayay magaalada Ceerigaabo iyadoo halkaasi u jirtaa. Marka caawa waxay xabadi kaga dhacday wiil yaroo shacaba oo shacbigii magaalada ah, dhalinyaro Dhulbahantaa oo gaari saaran ayaa markii dambe ay sariyadeen malaa qoladii laanta guri bay galeen. Qoladii maamulkuna waxay dhaheen ciyaalka guriga yaan loogu gelinay, hala daayo. Marka way sor fadhiyaan saan ogay, gurigiibay malaa gaari kaloo ciidan isaguna meesha hor fadhiista. Marka wiilkaasay ku dhacday oo wiilkuna shacab buu ahaa oo laamiduu iska marayay, waxayna kaga dhacday afartaa dee gaariga saaran oo rasaasta soo riday. Qoladii kalena markay meeshii ku yaacday guri bay ka galeen, gurigiina dee sidii bu isaga xidhay malaa, iyagana gudihii bay ugu jiraan. Marka taasi intaasay ahayd oo de waana dhalinyaro, mana aha wax ciidana iyo uma dagaalamaysa. Habeenkii kasii horreysayna inta afarta afar lamid a oo midi dhintay oo Salmaan la odhan jiray ayaa iyaguna dee qoryo sidaa usoo gurtay oo qayb ka ahaa. Waana nidaam kacdoon oo dadka lagu kiciyo, qofba sibay wax ku kiciyaan. Qolooyinkan Dhulbahantay waxay wax ku kiciyaan inay magaalo soo galaan, dee mushkilad halkaa ka bilaabmato, waana dee dan uun khusaysa uun gobolku amni darro ha noqdo oo xaalad ha noqdo. Arrintaasna waxay khusaysaa maamul goboleed magaalada Ceerigaabo ay la wareegayaan. Marka loolankana Axmed Karaash iyo Firdhiye iyo waa loolano iyaga laftooda dhexdooda gudaha ku kala jiraan. Marka Axmed Karaashna ismuuji buu leeyahay oo dee meeshii buu fadhiya, halka kalena qoladii Jaamac Siyaad baa maamulka haysata, isna dee waa Naaleeye Axmed oo waa deegaankii Ceerigaabo, dadkii gudaha ku jiray magaalada. Magaaladan magaala daama kalale mahay, waa magaalada laysoo dhex degay, guriba guri ku lamaan yahay ee meesha ay fadhido. Run ahaantiina hareeraheeda oo dhan majority-ga waxa degan Muse Ismaaciil oo hareeraha ka degan konayaasha. Marka magaalo ciidama iska hor fadhiyaan maaha ee dadka reer galbeedka iyo ummadda inta kale ee aan Ceerigaabo arag iyo xaaladda waaqaca u dambeeyey aan ogeyn. Marka wax dee dagaala ka socdaa ma jiro oo gudaha magaalada ka socda. Wiilkaana raggii dilay gurigay ku jiraan. Weliba isla maamulka, qolada maamulka fadhiday waxay ku taliyeen inaan de carruurtaa dhibaato loo geysanin oo ay aan dhibaato loo geysan. Ninkana xabaddu dar Ilahay bay ugu dhacday, isagana umay jeedin, ciidana umay jeedin, laakiin rasaasta iskaga reebaysareen qolada laanta ay saryanayeen. Taasi markaa iyadu waa taasoo waa warka waaqaca ee meesha yaalla. Laakiin hawl ka weyn baa meesha taalla. Meeshan sidaan idiin tilmaamay maamul goboleed horta waxaa socdaa dee furfurkii Somaliland, oo Somaliland dee qabiil walow ku jirabay. Taas iyadu waa qorshe nidaamsan oo brogramsan oo meesha yaalla. Qorshahana afka in yar baan idinku dhufta. Horta qoladii iyada Jabuuti ahayd dee Muuse waa kii faraha la galay, ani yar idiin tafsiire. Farihii uu la galay xagga Itoobiyada iyo badihiisa isagoon xulafiya adduuntoona wadanin, waa kii dafiska yidhi. Haddaad maqlaysaa, iyagana amar waxay fareen qolooyinkii Hawiye in qorshayaasha la doonayo dee loo fuliyo. Shalaa u dambeysay malaa maydaan ogeyne sarkaalkii ugu sarreeyey ciidanka Jabuutiyaanka xadku joogay, waana qolooyinka inta badan hubka gudaha usoo geliya Ciisaha dhankan kale jooga Samaroonka. Horta gobolka waxaa isaga loo diyaariyey dad xabadaha dad kala dhaco madaxa u duubta oo nidaamkii Laascaanood oo kale dadweynaha lagu kiciyo. Dadweyne maalintii dhowtoolana waxaa Ceergaabo lagu kicinayey wiilkii yarayee dhimashada ahaa, iyaduna waxay ahayd qayb kicinta ka mid oo nidaamkii Laascaanood oo kale In iyadana lagu kiciyo intaan de meelahan kale loo imanin oo aan waxa weeye gudahan kale loo soo gelin. Marka waa kuwii de iska hor yimi ciidankii iyo wiilkii yaraaye, muxuu ahaaye, iyo dhalinyaradii hubka soo gurata. Wuu dhintay wiilkaasi. Deetana waa kuwii de iyaguna intay yimaadeen reer miid beelweynta Garxajisa ku bilaabay afar nin oo bermageyda. Dee waxa weeye reerkii reer Maxamuud Xamuud ahaa de odayba uma noolaa. Nin karmeedkii, cuqaashii iyo odayaal geed hoostii ku shirayay u yimaadeenoo dee waxa weeye saacaddoodii baa ka dhamaatay. Nin geel jiraayo iyo geeliisiina waa kuwii dekan dekan iyagana dee gawaadhi tignika usoo kaxaystay halkaa fiqiga dushiisa. Marka ilaa iyo maalinta Axmed Karaash baa ku ururinayay gobolkan colaad, oo ciidame bertaa ku ururinayey oo hogaaminayey oo u diyaarinayey oo eriyada iyo regionka runtii ku ilaalinayo qayba ka ahaa, oo colaad inay halkan ka dhalato arrintan ku diyaarinayay. Arrintan markaa qolada Garxajis kamay nabsi gelin, nabsi kamay gelin, eed kuma laha, nabsina kamay gelin. Carabkooda, adinkooda iyo deegaankooda Garxajis shayga ugu culus ee ay rabeen waxay ahayd nabadgelyo. Haddii dad laga laayo waxay ahayd nabadgelyo. Haddii Isaaq dhexdiisa wax ka toogtaan waxay ahayd nabadgelyo. Hadday waxa weeye shalay u dambeysay Raamaaliya markii la tooganayay nabadgelyo iyo mag. Haddii Dhulbahante wax ka soo gaadhaan nabadgelyo. Laakiin wax ka weyn baa Dhulbahante u muuqdayoo waxa la yidhi Ceergaabo keena, maamul goboleedka Khaatumo iyo muxuu ahaayey magaalada Delas Caanood oo isku xidhan oo maamul goboleedka gacanta keena. Ila wax ka weyn baa socotee, qorshayaal ka waaweyn ayaa socdaa. Ila wuxuu yidhi miidaama dhagamale hadduu malag dhawaaqayo. Qoladii Dhulbahantee jalow jalaq haddaba maqlaysaa qoladaa Garxajis iyo waxay u sheeganaysay iyo wax lala wixii waxa weeye banaanka fadhiday dheg uma yeelanin oo dan kama laha amuurahaas, waayo waddo kalaa wacad. Waana waddada aan caawa doonaya inaan tafsiiroon idhaahdo war waxa fahansantihiin maaha, waa waxaanu ku dhex jirnay oonu naqaanee. Filinku filinka moodaysaan maahaane aayar iska fadhiista. Marka horta filinku Garxajis dayday maaha, beel kaloo la daydayayaana ma jirto. Lama daydayo qolooyin Isaaq la yidhaha, lama daydayo qolooyin Habar Jeclaa la yidhaha, qolooyin Garxajis la yidhaha, qolo kale la yidhaahdo. Waa maamul goboleed. Marka maamul goboleed ma ka suurtogaya magaaladii Ceerigaabo oo Dhulbahanta la wareego oo isagu taladiisa iyo go-aankiisa uu Garaad Jaamac ka taliya magaalada Ceerigaabo? Ma ka suurtogelaysaa? Su-aasha dooda meesha taalla halkaa weeye. Hadday taasi ka suurtogelayso inuu Garaad Jaamac ka taliyo, Axmed Karaash ka taliyo, amarka u dambeeya ku yeesho magaalada Laascaanood, saacaddii la doonana sidaa loo jiro, saacaddii la doonana sidaa loo jiro, haa, nabadi way jirtaa. Haddii aanay taasi jirinna nabadi ma jirto. Horta waa inaa pointigaa sidiisa u fahamtaa. Pointigaasina wuxuu la jaan qaadayaa nidaamkii loo qorsheeyey maamulka. Waxyaalaha sii dhiirigeliyey Garaad Jaamac iyo tiimkiisa iyo Axmed Karaash waxaa ka mid ah dee waa nidaamka Xamar ee lagu adeeganayo iyaguna qayb ka ah. Marka in magaalada Boorama dadka lagu toogto oo qalalaaso laga shido, in magaalada Ceerigaabo la kiciyo, in Talaas Caanood oo iyadana 20 sano lagu soo waday akhirkii lagu guulaystay dee in dadkii madaxa laga tooganayay ay kacdoon dadweyne ka dhasho, ninkii kale ee dee keligii taliyaha macangagahaana isaguna uu rasaas kala hortago oo intii la doonayey laga helay, waana lagaga guulaystay. Isna intii la doonayey ayaa laga helay oo isagana de waxa weye pointigii way ka heleen oo way ka xoqdeen. Marka waxay ku heleen dhaqaale, dagaal, culays, buuq, qalalaase, fawdo. Intay doonayeenna way ku helaan, intii kaga dhimanaysana xisaabta way ugu jirto, way kaga dhimanayeen. Sidan caawaba Garxajis diyaar u yahay intii kaga dhimanaysa Laascaanood, muxuu ahaaye, Ceergaabo inay diyaar u yihiin. Way noo xisaabsan tahay dhimasho, dhaawac iyo naf iyo maal, intaba diyaar baan ugu nahay. Marka calculationka dadku markay wax gelayaan waa inay ogaadaan consequencega iyo priceka ay leedahay. Manaanaan dalbano, waa nabadgelyadu waa qaalay, laakiin Garxajis fara ka laaban maayo magaaladaas oo dee colaad laga dalbanayo. Waayo hantidiisii baa taalla, naftiisii baa taalla. Ka awow ka awow baanu dee deegaankan deganayn. Waa magaalo la wada degan yahay, waa magaalo afar iyo waxoogaygii meelaha kala joogaya, waa magaalo iswada dhex taalla oo aan daama kala lahayn oo dadku isku wada dhex jiro oo wiil iyo abtigii yahay oo guriba guri ku naban yahay. Deegaan kale dee waaba la kala leeyahy, waa la kala yaqaanaa. Cid saaka deegaan ku muransani ma jirte. Waxaa laga hadlaya waa magaalada maamulkeeda iyo farsamadeeda iyo gacankuhaynteeda. Garaad Jaamac baa ku haynaya, ma beelihii lahaabaa ka wada fadhiisanaya, ma dood kalaa ka taagan? Waa aragti dee qofba dhinaciisa uu kasoo istaagayo. Marka halka ay nabaddu ka xidhmi weyday inaan dadweynaha fahansiiyo weeyaane waa halka dhisitaanka maamul goboleedka. Xasanna waa lagu adeeganaya, waxle kursigaa lagugu ilaalinaya, doorasho yaro qoto qotaana qabo, maamulada yarna adigusa samayso.
Halkanna maamulkaa yar keensada oo waxa weeye qorshaha iyada u diyaarsada. Taliyihii ciidanka nabad sugidda iyo kii militarigu maalintii u dambeysay xadka Somaliland ayay fadhiyeen oo ay soo mareen ee dalka Jabuuti, waa kuwii u dambeeyey imka fadhiyey. Qorshayaasha kale ee kitaabka iyo buugga ku qoran waxa mastermina oo wakiil u ah orderka Xasan baa lasoo siiya, fuliyuhuna waa Fiqi oo meesha fadhiya, waana ninka dadka ugu wada yeedha ee qorshayaasha iyo programka fuliya. Haddaba haddaynuna inagu beelweynta Garxajis oo ah dadkan degan shantan gobol ee waqooyiga, mid laynala degayo qaar aynu khaas u degnaba, ka caaqil ahaan waajib bayna saaran iyo directionka dalkani qaadanayo inaad sii ogaataan oo update ahaataan. Alcadaala faaliyo maahe, waa falanqeeye iyo wixii kolba inagaga wajahan. Waxa horta koowaad inagaga wajahan waxa weeyaan, si kastoy u dhacdo dir iyo daabacba inaynaan ahaanin beel faramaran oo bilaa huba. Waxyaalahaas oo dhan ee yaallay ee waxaas oo dhan ee wada qoran ee geeska ka socdaa, hadday tahay heer caalami iyo heer region iyo heer Soomaaliya iyo Jabuutiya de isla Soomaalidiuna, hadday tahay waxa weeye heer Somaliland gudaheeda intii aaminsana oo waxyaalihii doorashooyinka iyo programyadeeda, hadday tahay heer nidaamkan khaatumaysan iyo hadday tahay heer furfurid Somaliland. Horta Somalilandta la furfurayo waxaynu nahay qeyb ka mida beelaha reer Somaliland. Somaliland inagu waxaynu nahay qeyb ka mida Somaliland. Waa inta calanku ka taagan yahay, waa inta joogta, waa intay u talisa, waa intay cashuurta ka qaado, waa intii xukuntay xukunkeedu ku wareego. Ama ha noqoto Habar Jeclo, ama Garxajis ha noqoto, ama Gadabursiga xukumaya ha noqoto, ama beelii kala joogay ha noqoto, ama ummadda kale fadhida ha noqoto, ama hartiinta ku hadhay ha noqoto. Somaliland taasay ahayd. Waxna waa qabiilo, waa reero, oo dadku waa isku dan, haddana waa kala dan. Wax waa qabiilo oo dee Habar Jeclo kale wataa ciidanka madaniga leh ee dhulkeedii iyo hantideedii leh, taajirinteedii hub iyo saanad uun iibsanaya. Sanadkii ugu dambeeyey hub iyo saanad bay hantidoodii geliyeen. Waxna waa qabiilo oo waa inagoo kale. Marka saamaynta ugu weyn reerahay ku leedahay innagaa ka mid ah, Warsangeligaa ka mid ah, Naaley Axmedkaa ka mid ah, Muuse Abakorkaa ka mid ah oo Habar Jeclaa, beela Gahayle iyo Carab iyo qaar kaloo badanna waa jiraan. Waa gobolka, waa magaalada Cerigaabo. Aragtida intaa taalla, nin qori sitaa intuu intaasoo beelood kusoo dul dhaco inuu yidhaahdo anigoo Dhulbahantaa iyo faraskaygii Darwiishka, taladiisa mooyaane tale kala shaqayn mayso. Oo kadaantan degana ha qaxo, kadaantan degana ha qaxo, hana la istoogtoogto, oo wixii ay Laascaanood 20 sane ka tegaysay ha la isku toogtoogto, oo kacwan dadweyne laga dhex raadiyo. Waxaan leeyahay dee waxa ka qurux badan qofku inu isagoo iska soo badheera yidhahda dadkiiyo dalka iyo deegaankaba aniga ale, nasiibkiisa iyo calafkiisa qofka ha ka qaadeen, taasaa ka qiimo badan. Ama uu yidhahdo war nabadaynu qayb ka naye, maadaama Soomaali o dhani wada gubanayso oo bari iyo galbeedba la gubanayo, magaaladan guriba guri ku naban yahay, dadku ammaan iyo horumar ha ku wada noolaado oo ha laga dhex saaro saaxadaha siyaasadeed. Taasina dee qodob kale ahayd oo dee doodiisu isaguna u furan tahay. Laakiin backage xawilan oo dibadaha ka imanaya oo xagga sare magaalada Cerigaabo kaga soo dhacay, dee taas caqliyadeenu ina siin mayso, saameyn weyna way nagu leedahay beel ahaan. Ummadeennii baa degan, shacbigeennii baa degan. Waa ogtiin saaka GT siduu isugu xidhan yahay. Waa ogtihidiin inaynu maanta waxa weeye nafta Hargeysa ku dhimatay, ta Cerigaabo ku dhimatabayna wada damqayso dal iyo dibad. Caqli aynaan iibsan karin weeye saaka caqliyadda odhanaysa waxa welan dhikada hay nagaga soo duldaato oo maatidii iyo shacbigii dee garaad cadhaysan ha dul istaagaan oo haddee iska hoos fadhiistaan oo technical la soo galo. Dadka cadhaysana waa dadkii wax qawracayay, waa dadkii cadhaysnaa, waa dadkii meydka waraabaha u dhigayay. Waayo markaa dadka loo soo daynaya maatida yada waa ayo dadka loo soo daynaya ee loo fasaxaya magaaladan? Ile dad baaba maamulo oo wax maamulo oo maamul kala garanayo oo amuur fadhiye. Ciyaalkii cadhaysnaayo garaadku hogaaminayo yidhi waa jamaahiir ee xaqa iyo baadilka iyo saxa iyo saxa intaba isku walaaqanayay, ma taasaa loo soo daynaya maatidayada iyo shacbigayada oo rag odhanayaan intaad halkaa technica soo dhigato duleedka magaalada soo dul fadhiiso? Caqliyadda ma gasho.
Taas magaalo ay xaq u leeyihiin oo Dhulbahanta khaas u leeyahay way ka suurtowdaa. Hawiye magaaladiisa hadduu isku qarxinaya way ka suurtowdaa. Magaaladan maatidii iyo shacbigii baa naga joogta. Caqliyan iyo sharciyanna markaa horta inamaba siin karto caqliyadaas. Qof haddaanu inaga soo haraynin, caqliyadaasi iyadu ma suurtagelayso. Waxaa ka dhow riyada in calankii Somaliland ku noqdo Lascaanood oo xadkii Ingiriiska iyo wixii lagu doodi jiray ee jamhuuriyaddii Karkaran ee dadku wada lahaa ay halkii ku noqoto, oo ay yoocadii iyo meeshay sheegaysay mar labaad ku noqoto. Taasaa ka dhow. Dhulahante nabad baynu ugu ballan qaadna, nabad baynu ugu baaqna, dhexdoodaynu nabad ka ridnay iyagoo qayaad iyo bahabar samays dilaya. Caawa u dambaysay iyagoo shan indheergarada dilay ayaynu nabad ugu baaqnay. Haddaa maqlaysaa, waa gobonnimo, waa garxatisnimo, waa intii Ilaahayna faray. Haddaa maqlaysaa, waa intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray. Haddaa maqlaysaa, laakiin ma suurtagelayso in waxa weeye dhakada layskaga soo duldaato oo la yidhaahdo waxa weeye bulsha xukun military oo Garaad Jaamac ka soo baxay oo kasoo fulay. Kaygaa ka dhow ka Garaad Jaamac inuu kaygu fulo anoo Hargey kasoo hadlaya miidiyaha ayaa ka dhow in aan ka fulo magaalada Ceerigaabo, oo ka Cadda Gudana iska fadhiisto, ka Garaad Jaamacna iska fadhiisto, oo kaygu ka fulo. 90%na kaygiibaaba ka fulay. Mama suurtagelayso, dadkiiba heegan buusaa ugu jira. Markaa ma suurtagelaysa arrintaas. Waxa weeye nabaddu waa qaali, laakiin loo tilmaami maayo Axmed Karaash iyo Garaad Jaamac. Nabaddu waa qaali, magaaladu waa qaali, sharaftu waa qaali, nabadgelyadu waa qaali. Iimaanka iyo diinta iyo sharaftayna faraysaa. Nabad baanu haynaa. Haddaa maqlaysaa, colaadda ay wadaanna waa muttafiqun caleyh, oo qofku wuxuu doonayo lagama celin karo. Taasi waa muttafiqun caleyh oo waa laysku waafaqayaayo, taa iyada layska diidi maayo. Haddii Garaad Jaamac ugu talagalay gegadan gobolka Sanaag inay colaad noqoto, waa colaad. Haddaba maqlaysaa, waa qaxma hurto, waa sidaa uu yidhi, waa muttafiqun caleyh. Calanka uu sheegaya Garaad Jaamacna ka Somaliland baa ka dhow inuu Lascaanood ku noqdo, inay qaxmarto hurto noqoto, in calaamada laisla eryado, in qaaryoocadii dalbadaan, isaguna uu gaalkac muxuu ahaaye Cerigaaba dalbado, qaarna ay Lascaanood dalbadaan baa ka dhow in la yidhaha calankii Ingiriiska laga taagaya laysku wada lahayo, aabihii saxeexaa ka ahaa iyo waqooyigii iyo Ingiriiskii dib loogu noqdo. Laa yaa garaad, shalay isagaa yidhi oy noqoto yes yaa garaad, calanka dalkiiba ku noqonaya. Taasaa ka dhow. Taana waxa weye waa ugu celinaya garaadka. Cayda, aflagaadada iyo xumaanta beelahu iskuma lahaa. Dhulbahanta waa reer sharaf leh, damac qaldan baa qaaday, sharaftii horuu lahaa buu leeyahay, damaciisana isagaa ka waaye keenaya. Garaadada guddida 33-ka iyo Firdhiye iyaguna damcooda iyagaa ka waaye keenaya. Haddaba maqlaysaa, iskuma lihin aflagaado beelna. Waxaynu beelaha Soomaaliyeed kula noolaanaynaa nabadgelyo, sharaf iyo ixtiraam, laakiin beeliba waxay naga dalbato way naga helaysaa, waana muttafiqun caleyh xadiiskaas. Jaalayaal, beelweynta Garxajis meel kastoo aad joogtaan, qodobka innaga inoo yaalla waxa weeye aynu dhammaanteenba ka wada shaqaynaynaa wixii saanad taalla iyo gaari kasta in la diyaariyo, oo bari iyo galbeedba beeshu ay heegan ku jirto in la iibsado saanadda, in waxa weeye reer Maydh iyo reer Ceel Afweyn iyo reer Ceerigaababa intuba ay waxa weeye qeyb ka noqdaan sidii ay isu diyaarin lahaayeen, oy qeyb weyn ka wada noqon lahaayeen. Waxay u muuqataa dariiqada markaad eegto damaca Garaad Jaamac iyo damaca Axmed Karaash iyo damaca Xamar ka socda iyo damaca Jabuuti ka socda iyo damaca Muuse Biixi, dalkani inuu yahay qaxmo horto. Waa halkii Salaad Cali Jeelle, waa qaxmo horto. Qaxmo hortada waataan idiin tafsiiray, waataan idinku yidhi shirka daaha dabadiisa waxa weeye Somaliland markay Etoobiya keentay in la furfuro gebigeedaba ay tagto before November iyo hadday doono November gudaheedaba gaadho, in la furfuro oo gebigeedaba la furfuro. Horta beeshayada iyada doorashii kaga dhigtay iyo nabadgelyo. Innagu doorasho waynu jecel lahay, nabadgelyona waynu jecel lahay, oo labada midna waa noloshii, midna waa tartankii saaxadda doorasho. Haddaa maqlaysaa, laakiin waxaynu qorshayna maahay. Wuxuu waxbay qorsheeyaan, Ilaahayna waxbuu qorsheeyaa, qorshaha Ilaahay baa shaqeeya. Horta beeshaydu waa inay waxa weye iyadu u diyaar garowdo, inagoo Somaliland ba sugayna inaynu qabanno inay suurtagal batay inay furfuranto. Ma jeclaysanaysaan oo waxay isleediin maa markiina xukuntaana kursigiibaa idiin soo dhowo, laakiin inay furfuranto horta halkan iyada dhig. Hal qodobna waan idin siinaya, waa suurtagal oo dee qorshaha rag diyaariyaan idiin sheegaya. Qorshaha la diyaariyey waxa weeye in gobolka magaalada Boorama dadka lagu toogto, oo Eritrea 150 baa loogu tababaraa. Waxa gobolka Saylac ee Ciisaha Mabaasan iyo taliyihii Mabaasan ee shalay u dambeysay xadka marayay Lowyacaddo iyo taliska intuba ay soo geliyeen gudaha Somaliland hub ka soo degay xeebaha cidlada, gawaadhi afartaayarlaa oo bood ayaa lagu qaadaa, beeraa la geeyey, caws baa la dul saaraa. Haddaa maqlaysaa, caws baasaa loo dul saaraa, waa la raseeyaa. Laba meelood bay ugu talagaleen oo qayb waxay tilmaameen haddii ciidamo Etoobiyaan yimaadaan in guerrilla war lagula dagaalamo, hadday ciidamo Etoobiyaan iman waayaanna in gobolka lagu kiciyo oo marka dad lagu toogtoogto deetana loo dhiibo jabhado Samaroona oo iyada kacdoon laga soo kiciyo galbeedka. Horta taasi qorshahaasi waxa weeye qaybta galbeedka in qas loo diyaariyo oo qas weyn oo ballaadhan gobollada Boorama iyo galbeedka qaskaa loo diyaariyo oo fawdadaasi ay kacsanaato. Hadhowna dagaal beeleed sidan oo kalea madaxa laysugu geliyey, yaale Wajaale iyo daanta yaale iyo lixda goobood yaale iyo qaybahan kale yaale. Horta qolada Habarawal iyo Gadabuursi iyagu way isa sudhnaanayaan oo saasaa laysu sudhaya. Ciise iyo Samaroonna waxaa loogu talagalay in la mideeyo oo ay qayb noqdaan. Fawdadaasi markay kacdana Awdal State halkaa lagaga dhawaaqo iyo maamul ay labadu heshiis ku yihiin, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Yaa diyaariyey? Dee aan carabkaydi ku dhuftay Ismaaciil Cumar Geelle iyo hay-adda nabad sugidda Jabuuti. Taasi waa halkeeda. Inkastoo aanan jeclayn anigu inaanan Jabuuti iyo badahanba ku mashquulin oo kursiga yara halkan iga soo eegayo, haddana waaqac iyo realityga taalla dee waxa weeye in dadweynuhu accesskii iyo informationkii u dambeeyey ay helaan. Ismaaciilna waan salaamaya, dhibaato maaha, laakiin haddana dadweynuhu inay macluumaadka hayaan dee waa muhiim oo in gambar laysugu fadhiyo daaha dabadiisa laga quuriyo ma wada wanaagsan. Taasina waa taa. Marka hubkaa gobolka yaalla ee lagu soo guray, haddaa maqlaysaan, Awdal State marka lagu kaco technica iyo jabhad baa la saaraya. Lixdii goobood ay odhanayaan Gadabuursina waxaan isku ballaadhinaynaa deegaanka yagii, qaybna Ciise, qaybna Gadabuursi, odayaashiina waa la heshiisiiyey. Hadda kor waxaa arkayseen Khaatuma lagu casuumay magaalada Jabuuti. Waxaa sidoo kale arkayseen Awdal State oo lagu casuumay magaalada Jabuuti. Haddaa maqlaysaa, odayaashii Ciise iyo Gadabuursina sidoo kale marti sharaf la geeyey bay ahayd inta master mindka ah iyo qolooyin Canada looga yeedhay oo iyaguna Canada fadhiyey, oo reer Canada iyaguna magaalada Jabuuti dhex fadhiyey. Intaasiba waxay ka wada shaqaynayeen waa intaa. Xasan maaha Isaaq buu necabiyey iyo Somaliland buu idin necabiyey. Siyaasaddu nacayb iyo jacayl maaha. Xasan waa addoon ku shaqeeya maskaxda Ismaaciil Cumar Geelle, period. Haddaad fahamtay mar malaynaya waa maskaxda ku shaqaysa aragtida reer Somalilandna mid baa seegtay kursiga markay ninka Daarood ka riixanayeen. Ninka Daarood magaalada Muqdisho Hawiyaha joogaa kursi doona way kaa ilaalinayaan, juud bay odhanayaan. Laakiin marka nin Hawiyaa oo lagu adeeganayo u yeedhatay, horta maalintaasa idinku qawracanteen, saaxadda siyaasadda waxba ka garan maysaan. Anigu waxaan ahaa team Farmaajo, waayo Farmaajo hadduu dhanka kale inoogu soo jeediyo, deetana waxaan odhanaynay juud juud. Ismaaciil iyo Farmaajona, Ismaaciilna nin Daaroodi inuu kursiga Xamar xukumo raalli kama aha. Oo fahamtay mal malaynaya. Marka waa inuu ku hayo Villa Soomaaliya nin Hawiya, ninka Hawiyana waa inuu dantiisa fudiyo. Ina Jimcaale isaa gacanta ku haya, tijaarta Hormuud isaa gacanta ku haya, xiniyaha Hawiye isagaa gacanta ku haya, farsamadu isaa gacanta ku haya. Marka Isaaqu waa jaahiliin, Dirbaanuna Isaaq baana way asqoobeen, waayo Isaaq yaryara xukumayay nimankan saaxadda siyaasadda khariiradda geeridii Nebiga ma oga. Haddaba maqlaysaan, wallahi inaanay geeridii Nebiga ogeyn intaad meesha fadhida. Marka waa kuwii dee iyagu iskaga kacay Farmaajo oo miskiinkii Mareexaane meesha iska fadhiyey iskaga kacay, xataa ku dhici waayey Khaatumo State inuu afka soo mariyo. Hawiyana dan buu leeyaho kursiga inuu Daarood ka rido magaalada Muqdishuu doonaya. Haddaba maqlaysaa, oo waxaad leedahay adaan kursiga ku saaraya, kan Daarood iga qabo. Kii Daarood markaa laba weji ma laha, inuu kursigii Hawiye ka ilaashado iyo inuu Somaliland weeraro, labadaa ma wada awoodo. You must be stupid. Inaad tay stupidka adduunyada ugu hooseeya Muuse Biixiyo kooxdiisa. Iyagoo horta waa stupidiintii, waa saaqidiintii saaxadda siyaasadda ku saaqiday. Isaaqna Garxajis baa u maskax ahaa, maskaxdiina way waayeen, way asqoobeen. Jahada ayaa iyagu ka asqoobayo.
Waxay uulay noqdeen oo way ku saaqideen saaxaddii siyaasadeed, tii militarina waa ku saaqiday Isaaq. Markaa horta waxa weeye team Farmaajo ayaa ugu saxsanaa markay noqoto badbaadada Somaliland. Waa waaqac iyo fact iyo reality meesha taala. Team Farmaajo waxay isu soo diyaariyey intaasoo ninoo Hawiyaa. Haddaba maqlaysaa, Ismaaciilna wuxuu lahaa war naga joogso. Marka isagu inuu Jabuuti iska eego iyo inuu Hawiyaha kursiga magaalada Muqdisho ka qaadayo iska eego, labaasa cidhiiri gelinaya. Oo damcii Abgaal baa meesha yaalla. Abgaal aan cidna ka baqanaynin, Ismaaciilla caqli u yahay ayaa horta idin helay. Markaa fiila Jabuuti iyo fiila Wardhiigley intaba waxay lagu diyaariyey sidii loo burburin lahaa Somaliland. Aniga laftigayga dhowr jeer baa telefoona laysoo diray, mar Fiqi baa iisoo diray, waxaan waraadar kursi baan doonaya, orday galadka waxba burburin maaye, say isu qabanaysaa? 12 sanaan usoo ordayay kursiye, Liibaan oo cadhadaada aan ka faa'iidaysto, kaalay dalka burburi. Hadda waa maqlaysaa. Marna Jabuuta lay qaado, waxa laygu waay. Horta taasi waa taa. Qolada Habar Gidirtu kuma jirto, Habar Gidir kuma jirto, waa Abgaal, waa damacan Abgaal weeye magaalada Muqdisho. Haddaad maqasho Hawiye talaya Hawiye, waa Abgaal. Qolada damacale waa Abgaalka. Isaaqii aan siyaasadda fahansanayn, Isaaq yaryare miskiinka ah, wuxuu yidhi Daarood baanu duqaynay, Farmaajoana duqayna. War aayar fadhiya, war aayar fadhiya, adduun war uma haysaane, wargeerida nebiga ma haysaane, aayar iska jooga. Iyagoo horta halkaasay soo fadhiisteen. Hawiye markuu yimi, boqorkii wuxuu u qoray in la qoray dekadii Jabuuti waxaa ka sarreysa dekada DP World. Waa in la qoray in waxa weeye $1.6 billion la waayayo. Marka Masar iyo Turki iyo meelahani waa siyaasadaha sare iyo waa gorayo khuqlaynta sare. Laakiin Ismaaciil number one programkiisa koowaad waxa weye Somaliland hala kala dirtiro. Gacantii Hawiyaanu ku adeegtay oo uu sidaa u furfura, uu saa u kala daadiyey. Soo hadda caadi ma maqlaysaa? Gacantii Hawiye ayuu ku adeegsaday. Qoladan kalena wuxuu leeyahay xildhibaanadiina Dhulbahanta aniga siiya, Ceergaaba markay qabsataan Axmed Karaash oo intan keen, Axmed Karaashna qaybta kaluu fadhiyaa, halkan waa laysu golayo khuuqlaynaya. Iyada lafteeda Dhulbahante waxbaa kala dhex taagan, guux ay qarsadaan, dadka dhexdooda ay iska dilaan way qarsadaan, siyaasadda kala jeeda way kala qarsadaan. Qoladii Majeerteen waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin waa maxay maamul goboleedkani? Caawa haddii doorasho Xamar loo tagana qaabna Hawiyaa sugaya, damcii Majeerteenna meesha waa yaalla. Hawiyana wuxuu leeyahay sonigan dee waa ku sidee, maxaad leedahay? Cibaana gacanta kugu hayaa saad leedahay, anaaba ku samaystee. Haddaba maqlaysaan. Halkana qoladii kalena waxay leeyihin war miyayna Harti ahayno annaguna aanan ciidan iyo naf iyo gawaadhi iyo kaarayaal kaa gelin. Marka horta kursigii, saaxaddii siyaasadeed oo kursiguna halkaasay taallaayo. Waa inaad saaxadda Soomaaliyeed fahantaan markaad doonaysaan how to survive. Waa fahantay baan umalaynaya. Markaan anigu anoo kursi daydeeya jaha walba Soomaali waan dhex qaaday si aan dantayda u helo. Garaad Jaamacna maanta dantiisunbuu Laascaanood Ceergaabo ka dhex arkaye, ama uu ka helay ama uu ka waayi. Taasi waa mawduuc kale, halkan inoo dhiga iyada. Marka waxa weeye saaxaddii siyaasadeed ee aragtida ahayd taa weeye. Haddaba maqlaysaa markaan idin leeyahay war waxaa Muuse ma cusle, Ceerigaaba inoo ilaaliya. Muuse waxa u diyaarsan secondly waa Borama. Maalintan Jabuuti sidaa uga yimi ina Kaahin subaxiiba ciidanku gobollada shiriyey, afartii gaadhe ee Burco joogay iyo kuwii Buurta Sheekh joogay, muxuu ahaaye, Buurta Gacan Libaax lagu soo deldelayay, intiiba inta la qaaday ayuu geeyey xadka Lowyacado. Xan yar buu maqlay, laakiin qisadii oo dhammaystiran muu maqlay. Maalintaa uu ina Kaahin hadlayey waxaa dhaafay, haddaba maqlaysaa, 50% hubkii gobolka la geliyey waxay dhaafeen oo ay galeen gudaha gobolka Salal ayay gudaha u galeen. Generaalku waa mabaasan, madaxweynaha Jabuuti fadhiyaa waa mabaasan, dad beeralayda loo dhiibayna waa mabaasan. $3,000 oo mushahara lagu siiya oo gobolka fadhiya. Maalinta Ceerigaabo laga soo farxasho, doorashadana madaxa laysla galo ayaa iyada kacdoonka bartaa laga bilaabaya. Waana toogasho in 10 nin oo macruufa gobolka lagu toogto, oo labadii usbuuc baa mid qof lagu toogto, mid jid marayo gaadhilan garuusle laga dejiyo, mid masaajid galayo oo la toogto, ganacsade la toogto, qof kaloo macruuf oo la toogto. Haddaa fahanteen, Somaliland tira Awdal State baa toogatay. Awdal waa masaakiin, wax Awdal la yidhaahdo waa masaakiin, laakiin yaa tooganaya? Haddaa maqlaysaa, waa qorshaha Awdal State, Khaatumo State, Fiqi oo manager ka ah, Xasanoo muxuu ahaaye boqorkii soo faray. Qisada caadi maula haysataa?
Qisada horta si wacan ma ula haysataan? Xasan oo boqorkii isaguna soo faray. Horta halkan Habar Jeclada waxay iska hor fadhiyayaan ciidamo oo waa Dhulbahanta iska hor fadhiyayaan, waa qolooyinka Boqordharkayn iyo eriyada. Afar askarina Muuse Bixi Oog bay iska hor fadhiyayaan oo halkaa ku daalan. Garxajis iyo Dhulbahantana Ceergaabay iska hor fadhiyayaan oo Garxajis waxa weeye hantiya adduun wuxuu ahaa halkaa waa gelinaya. Wallaan idinku dhaartay, isagu halkaa waa gelinaya oo ku ishbeelaya. Hadalku waa cadi Garxajis oo arrintaa Ceergaaba iyaduna waa ku shufbeelaya. Maxaa soo haray? Weliba waa qolada Garxajis baray oo dee waaba deegaankoodii halku Alla ku abuuro, iyagu meel kale u dhaqaaqaan ma jirto. Maxaa soo haray? Garxajiskii Tog Dheer iyo magaalada Hargeysa. Ceergaaba markay qaskaa gasho waa Borama number 2. Borama maxaa la leeyahy? Yaa maxaa laydiin Somaliland garaynaya? Laascaanood way tagtay, Ceergaabana waa laysku haystaa, rasaas baa ka socotaa. Awdal State baa markaa iyadana sare loo soo kicinaya. Awdal State intaa ku joogi mayse, Wajaale waa laba daamood, labadii daamood baa madaxa laysla qabsanaya ayaa lahaa. Beerihii baa laysku laynaya ayaa lahaa. Lixdii goobood baa laysku laynaya. Habar Awal ciidankii Somaliland inta u soo hadhay baa loo qorsheeyey iyaduna inay maleeshiya beeleed ka dhigto oo ay iyaduna dee xaggaa u jeedsato. Haddaba maqlaysaa? Oo iyaduna xaggaa u jeedsato. Yaa markaa nabada waa Burco iyo Hargeysa, waa meesha loogu talagalay. Deetna waa in la yidhaha waa Isaaq ee wadahadal ha lala galo oo ha lagu soo daro. Hadda soo maqlaysaan? Ha lagu soo daro. Horta iyaga qorshaha sidaa u diyaarsani waa qaxma horto. Sababta markaa aan ilaa iyo intaa wararkaasoo dhanoo wada yaalay aan idinku sheegayen lahaa hub ha la gurto, war hub ha la urursado, war hub ha la urursado. Sanadkan sanadkiisii bishaa bisheedii $80,000 baan geliyey Fiqi, meeshan la yidhaha Fiqiga, in iyo ciidan saanadiisii, gawaadhadiisii, shacbigiisii iyo ummadiisii iyo intay ku noolaanayeen. Anoo ugu talagalay inaan salka iyo foundationka u dhigo. Why? Ma waxaan ogaa afar nin reer miyiya iyo geeliisa in la tooganayo? Ma taasaan ogaa? Ma waxaan ogaa afar oday oo Maxamuud Xaamuda oo meesha tegaya in technica lagu laynayo, Dhulbahanta ku laynayo? Anoo le war ka daaya Laascaanood, oo le war ka daaya maantida iyo shacbiga. Miyaan aaminsanaa inay round the clock dhinaca kale usoo wareegayso Fiqi Fuliye? Haddaba waay, maxaan markaa uga baahnaa in ciidan bartaa la dhigo oo ay fadhiyaan oo ka madax bannaan Ismaaciil Xaaji Nuur, oo lagu ururiyo gaariga cusub ee la iibiyeba la geeyo, qoriga cusub ee la iibiyeba la geeyo, midhaha la geeyo, meesha lagu ilaaliyo, foundation noqoto? Why? Maxay tahay? Waayo qorshaha magaalada Laascaanood wuxuu ahaa hartigii ishayey in magaalada dadka lagu toogtoogto ilaa iyo ay ka kacayaan shacbiga deegaanka fadhiya. Kacdoonkaasna waxa weeye dee Somaliland lagu saaro oo revolution uu ka dhasho kacdoon. Akhirkiina waa successful. Tiimkii ka dambeeyey wuxuu ahaa tiimkii Puntland joogay iyo tiimkii Xamar joogay. Haddaa maqlaysaa? Ayaa iyagu markaa kacdoonada samaynayay. Markaa dilka gudihiisa magaalada Laascaanood qaar badan imikaba la qariya way iska jiraan. Gudaha dilka ka socday wuxuu ahaa in laga xoreeyo maamulka Somaliland, wayna u shaqaysa. Anigu taagtigeen reerkayga ku mideeyeen isugu keenay taladoodii 200 sano. 8 bilood markii idaacaddu shidnayd, 6 bilood ayaan buurta Gacanlibax saaroon shir weyn u qabta ooni ka kaca, iyagoo isku yaaco shir qabsada, guddi samaysteen oona Habar Jecle waxay ku badbaadeen waa guddi 21 oo taladoodiiya. Maxay taasi ku timi? Waa green book, waa laydin dhacay, waa laydin qaaday. Eega sidan maydaan arkaynin, dalka miyaydaan taa u fiirsanaynin? Soomaaliya saasaa ka haydeen, tay Somaliland saasaa ka haydeen. Kacdoon. Haddaa maqlaysaa? Marka ajenduhu muxuu ahaa? Ma xilal baan reerka la doonaya la xilal noo soo qaada? No, wasiiraan la doonayay waa inay siyaasadooda iyo mabda'ooda iyo taladooda iyo farsamadooda meel isugu timaado. Waxaa laala wixii dillaas Caanood ka socday waa inay Somaliland la saaro, la qaawiyo. Taa tu lamida Ceergaaba iyadana timi. Afar dhalinyaraabaa gaari lasoo saaray. Markaa odayaashii magaaladana waxa la yidhi waxaad tidhahdaan waa dhalinyaro sakhraansan. In badan baa maqasheen waa dhalinyaro sakhraansan. Dabcan cidda lagu adeegsanaya ee magaalo maamul ka shaqaynaya, ciidan jooga lagu soo dhex tuurayo, waxay kula tahay caadi noqonayo. Wax allaala wixii laamiyada yaacayay kiniina la siinayo, waa dadku wada sakhraansanaa. Hawada gaasta dhacdaa la muugayo, indhaha baybaygaa la gelaya, waa lagu daadanaya. Yaa ku yidhi dad miir qabaa ayaa dunida ku adeegataa? Wax allaala wixii garaadku ku shaqaysanayay cirkay wada marayay.
Afar cirka maraya ayuu Garaad Jaamac iyo Axmed Karaash soo saareen, gaari magaaladay dhex keeneen, qoryay soo qaateen, guryay ku gureen, shacbigay mudaharaad ku kiciyeen. Dee dabcan maxaa ka dhalanaya? Innagaa layna tooganaya, ma mid la daynaya Garaad Jaamac soo diray Axmed Karaash? Anaa lay toogtaa, ciyaalkayga Hargeysa lagu toogtaa, anoo tan xoraystay baa lay toogtaa, ina yaroo Habar Jeclaa baaskiil saarana curyaana la toogtaa. Ila waa maamule, kiina waa la toogtay. Ayaayho, maamulkii laba daamood, daamuhu halkay jiraan? Gurigana waa Wersangeli, kana waa Muuse Ismaaciil, kana waa Naali Axmed, kana waa Carab, kaa kalena waa Maxamuud Xaamid, kana waa Qori Jarato, kana waa Dahab Jarato. Waa isla halkii andinaju Ceerigaaba andinaju. Waa wiil yaabtigi, kan Warsangalaa galay, kan Dhulbahantaa dhalay, kan Muuse Abokor baa dhalay, kan hebel baa dhalay. Waa maxay halkaa markaad socoto 60 kilomitr Dhulbahantaa degan, halkaa markaad 60 kilomitr dhaafto yimbaad ugelaysaa, Warsangeligii baad ugelaysaa, tuulooyinkoodii iyo magaalooyinkoodii. Xaggan kale waa buurihii Warsangeliga, xaggan waa buli Qori Jarato iyo dahabkii, xaggan kale markaad fiqiga Fiqi Fuliye sidaa u dhaafto waa Dhulbahantii baad ugelaysaa 65 kilomitr markaad gaadho. Laakiin magaalada shanta daamo, shanta sakadooda, shantii sakadooda waa andinaju. Way shaaxay kala qaataan, inaabti, inaabti, habar wadaag, awowe, inaabti. Waa la waayey garaadku halkaa. Markaa maxaa la kala guraya? Andinaju weeye magaaladu, andinaju weeye magaaladu. Reer dhan oo la yidhaha Garxajis Bari ayay hantidoodii iyo naftoodii iyo taariikhdoodii iyo aasaartoodii iyo qubuurahoodii ay tay, oo aan Burco deganayn, oo aan Hargeysa deganayn, oo aan Berbere deganayn. Ismaaciil Xaaji Nuur 1940-kiibuu ku dhashay Midhisha, aabihiina wuxuu ku dhashay Laasa Surad agteeda, awowgiina wuxuu ku dhashay buurta Cergaaba dusheeda. Waa iyo cidda markaa magaalo laga saaraya? Saldanada Warsangelina halkanay deganayde, waa iyo cidda laga saaraya? Hadday cidii ugu dambeysay, dee Naaley Axmed baa ugu dambeeyey, ha iska tago. Meeshani Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli bay ahayde, Muuse Ismaaciil baa ugu dambeeyey, Naaley Axmed baa ugu dambeeyey cid soo gale oo saddex habloodoo Warsangeliya dhaxlay oo guursaday laba Muuse Ismaaciile. Guryaha aad joogtaan hablaa ku dhaxasheen. Hadday cidi baxayso, Warsangelina ma baxayo, Garxajisna ma baxayo, Carabina ma baxaysa, idinkaa baxaya. Saddexda gurina dhaxal baa ku hesheene caawa dadka kasoo shiishiidaysaan Dhulbaanta haddii runta laysu sheego. Hase ahaatee taasi afka yagii mahe, waa afkiini. Idinkaa yidhaa magaalada ha laga guuro, anagu guura idinma lihine, waa leediin, waana hantidiin. Halkaana socaad uma garanaysaan Dhulbaanta. Magaalada idinkaa leh oo waa degantihiin oo deegaan baa tihiin, laakiin magaaladu waa ndhanaajo. Magaaladu waa deegaan, waxaa degan Garxajis baa degan, Muuse Abokor baa degan, Warsangeli baa degan, Naley Axmed baa degan, maxaa kale jira marka? Laakiin magaaladu andinaju, andinaju af Xabashi maan idinku sheega, qabalaygii ma soo marteen? Magaaladu waa andinaju Dhulbahanto. Meel loo kala baxa magaaladu ma laha, oo waa midh midhna. Anigu meel loo kala guro garan maaye, waynu ku wada dhex dhimanaynaa hiddi kaalaya, waynu ku wada dhex dhimanaynaaye kaalaya walaalayaal. Haddaa dhimasho inoo dalabtaanna Ilaahay baa wadka haye ee intii loo qoraa way ku dhimanaya, kaalaya. Haddaa nolol inoo dalbataanna walaalayaal dheriga inoo saara. Haddaa toogtoogasho inoo dalbataanna dee waa tii arkayseen shalaytooda inankii yaraaye aabihii iyo 60 jira aad toogateen, isna mid kale oon dembi gelin buu gala. Aabihii oon dembi gelinna waa soo toogateen. Te maxaa laga dhexlayaa? Waxaa laga dhexlayaa waa intaase. Ma faras baa laga taagaya? Ma faras baa ka taagmay? Afar reermiyaa toogateen. Bal annagoo meel iska fadhino oo beel Garxajisna la yidhaahdo unbaa weerar nagu qaadeene, unbaa weerar nagu qaadeenoo subax nagu soo waabariisateen. War ma Somaliland baanu nahay? War ma Soomaaliyaanu nahay? Ma siyaasadaha Jabuuti iyo Geeska Afrika ka socdaanu nahay? Reer mii halkaa iska fadhiya Fiqi Fuliyuun baa ku bilowdeen, bush bush, afar oday oo indheergaradana subaxun baa ku bilowdeen. Haddaba maqlaysaa, ayuunbaa ku bilowdeen jaalayaal. Marka horta nidaamka Somaliland iyada loo diyaariyey waa nidaamka qorshaysan ee iyadu halkeeda yaalla. Haddaba inagoo waaqaca og Garxajiso oo aan iminka si publicaba de wixii idinku sheegay oo waxa furfurkaasi u diyaarsan tahay, dadku waxay leeyihin yaa bilaabay oo wiil baa la dilay. May, waxaa bilaabay Dhulbahante. Dhulbahantaa bilaabay oo afar gaari oo ciidana magaalada soo geliyey, ciyaal hubaysan horteedna soo geliyo, kuwaas way sakraansanaayeen. Iminkana kuwan way soo geliyeen magaalada si loogu toogto, dilkiina uu dhacay. Xabad rida baa la yidhi weliba oo isdifaaca magaalada idinkaala ku dhex dagaalama.
Dhallinyaradaasina waa iska dhalinyaro ciyaala oo maskaxdii laga soo xaday. Deetana waxa la yidhi magaalada laydinka sheeganaya naaleexemadow, Dhulbahanta idinkaa hadhay, Dhulbahanti kale dee u faanfaanay, ciyaal loo faanay, waxna lasoo siiyey ayaa gawaadhi lasoo saaray. Markii lasoo saaray, ragga ku shaqaysanayana waa Axmed Karash. Axmed Karaash ilaa iyo Buuhooduu ciidan ka ururinayo, fiqiiqa kusii diyaarinayay. Horteed baa ciidamada la wada diyaariyo, la ururinayay intaan xabadda inanka yariba aanu dhimanin. Horteed baa la ururinaya, waana nidaamkii Lascaanood nidaam lamida. Hadalka meeshiisa loogu tagay Dhulbahanta markaa gardarantiinaho waan idin siiyaa tii oo qadima, marka laydinka gardarayna waan idin siiyaa. Taa jeclaysanaysaan iyo taa necbaysanaysaan waa hawl idinka idiin taalla, laakiin Alcadaala, Sheekh Isxaaq waxuma qariso, oo Sheekh Dhulbahante waxuma qariso, oo Sheekh Garxajis waxuma qariso, oo Sheekh Hebel waxuma qariso. Nihaayadda iyo xaqiiqda wararka saxdaabaa laga helaa. Haddaa maqlaysaa sidaa usoo socoteen socoteenna, buulkaygii baa ka bilowdeen. Intaan caaqilka u ahaa baa tirahdeen afar afar baan u tooganaynaa. Horyaa Dhulbahanta maakhiraynu markaa heshiis ku nahay, hadiyadii isku rognayey. Horyaa dhaheen inta waalida inaga daysaan, waalida inta inaga daysaan. Cadda guda Hargeysu iskaga casheeyayo, nabadii wuxuu ka sheekaynayo iyo waxan waa iska riya riye. Colaad baad dalbanaysaan, xadiiskuna waa muttafaqun caleyh. Nabadna lamabaydaan dhaxdeen haddaa nabad diyaaru tihidina. Ninka idinka sugaya yeelkiisa waa fahamtee maan malaynaya, ninka idinka sugaya yeelkiisa. Markaa jaalayaal, arrinta kale ee iyada markaa meesha taalla waxa weeye arrinta qorshaha qorshaysan ee brogramka yaalla. Waxa quraatee walbahaariga hayay waxa weeyaan inaanay reerka yaga habtaasi ugu imanin iyagoo bilaa technica. Hadalkaa caadi may maqlaysaa? Waan idin maldahay, kor baan idinku sheegay, hoos baan idinku sheegay, ciidan baan idin diyaariyey. Ismaaciil Xaaji Nuur iyo odayaashii ina Suldaan Madar iyo ina Caddagudiya iga baabiiyey, fiqigaan dhigay. Maanta waxaan haysan lahaa 150 gaadi oo cabdibilayaala iyo ciidankoodiiyo saaran iyo dhalinyaro tababaran oon qaarba mar tababar u diro, ama Burco uga diro, ama Hargeysa uga diro, ama qaar kale uga diro, oo eryadaas kaga tababartaa. Hadduu Muuse idila hadlana waxaa odhan laydin qarankaanu difaacayna, waa ciidamo madaniya, idinkoon cid waba difaacayni. Haddii Garajaamca waxaan xawilaya idinla yimaadana, caawa afartaa oday mabay dhinteena, dee ninkii ciidan haysta waa laga cabsadaa, halkaa ciidanba lama soo dhigeen. Hadda way fahamtay maan malaynaya. Siyaasadan qabtu marka ay dhacdana, ciidan diyaarsan iyo dad qorshaysan iyo adduunya le beel waliba waxay noqonaysaa ciidan. Haddii qabtan loo qorsheeyey Somaliland ay dhacdo, Sacad Muuse lixdoodii goobood, Wajaale iyo galbeedka, Ciise iyo Samaroon bay isku mashquulayaan, waana intuu Ismaaciil u diyaariyey. Haddaa maqlaysaan, Garxajis bari waxay isku mashquulayaan qolada loo yaqaano gobolka Sanaag. Habar Jeclo iyo xadkan ayaa isku mashquulaya. Haddaa maqlaysaan, wax ciidan la yidhahna ma jirayo, dee dadku wuu kala yaacaya, Gadabursi Gadabursigiis buu raacaya. Toddoba guuto oo Dhulbahantaaba mar qudhata Dhulbahanta noqday. Marka wixii Gadabursi waa dusaya, qayb Dhulbahanta u cararta, qayb meelaha kale u cararta, qayb reelaha kale martigelisa, waa ciidanku furfurmaya qaabka Somalilandta loo diyaariyey. Haddaa fahanteen. Marka horta qorshe ballaarsan oo Geeska Afrika oo Soomaali khuseeya ayaa Somaliland iyada ku wajahan oo dhismantala oo furfura. Tiibaase de annagiina laga bilaaba, xaafadii laga soo bilaaba. Waa fahamtay mal malaynaya. Ciro isaga waxaa u muuqda Muuse kursiga iga teg, Muusena waxaa u muuqataa iyo waan sii fadhiyaya. Laakiin ninka xiniyaha le waa ninka technicada le. Baashana waa qaxmo hurto. Dhalinyarada Garxajisna waxaan idin leeyahay, kursi iyo kursi la-aanba horta qaxmo hurtada inaad shabeelka ugu weyn tihidiin ku bishaaraysta. Haddaa maqlaysaa, idinkaa ugu sanqar badan maleeshiya beeleed. Dalku markuu isu bedelo, beesha ugu ballaaran baynu nahay ee ugu xiniyaha weyle, beesha ugu sanqadha badan laynu nahay, beesha gawaadhideeda kurta marka laga gooye gaadhay ugu haybada badan laynu nahay, hantideeda ilaalin karta. Ganacsatadii waan wada faray, nin waliba gawaadhiya technic u iibsaday, nin waliba hubkii rasaastiiba la kala iibsanaya. Marka ganacsatadeena hubkii way guranaysaa, laakiin beesha ugu xiniyaha badan laynu nahay. Taasi waa taa. Waxaa soo hadhay arrintii doorashada in badanaad jeclaydeen en 12-ka sano ana idinkula dadaalay, qof iga jecelina ma jirto. Haddaba maqlaysaa, ama doorasha ha qabsoonto ama yaanay qabsoomin, Dhulbahanta isagu gobolka uu ku socdaa, wuxuuna la rabaa maamulkii Khaatimiya calankiisii. Taasi horta iyada halkaa dhig. Ama Caddaguda nabad ha yidhaahdo ama odo dadkao dhan ha isu imaado, nin meeli ka cadday meeli u cad. Dhulbahanta iyagoo og in Garxajis heshiisiiyey markay buulasha iska gubayeen Qayaad iyo Bahabar Same, inaynu gawaadhi raashina bartaa u marinay, in madficii lagu bilaabay aynu nidhi ka daaya, inaynu intaasoo dhan u hiilinay.
Haddaba maqlaysaan, ayaa maamulka ina yar ay usoo direen ay ku daandaansanayeen inagii inaga jareen, oo ay reer miigeennii iyo afar birmageydaa meel qudhaata ku gowraceen. Haddaba maqlaysaa, inkastoonay dee garaadad waxbaba u talin oo inta dadku xabo qaybna halkaa u yaacdo, qaybna halkaa u yaacdo, gobolka gebigiisaba nabadgelyo lagu hurdimaayo. Caawa haddii Dhulbahanto lagu sii daayo, allowyaa ku sii daaya. Majeerteen baan isku sii daynaynin oo ciidamadani ciidamada xakameeya maaha, oo waa jabhad, jabhadna jabhadunbaa ka adkaan karta, maaha ciidan. Somaliland iyo ciyaalkan isma fahmayaan. Jabhad aniguna aan hawada geeyon gaas siiyo, gaasunbaa gaas waraysan karta. Marka aniga Garaad Jaamac waxaan waan isla fahmi layn oo Ceergaabo labada qayboodba gaas baa lasoo cabi lahaa. Marka wixii waa inaad garanayso, markaad wax qaadayso waa inaad garanayso. Macalinka saynisku saynisku dhigaa, macalinka juquraafigu juquraafigu dhigaa. Waa fahantay baan malaynaya. 300 oo dhalinyaro calatariya ka timaan gaas siinaya, Garaad Jaamacna kuwiisa gaas buu soo siiya. Gaas taasaa laysku waraysanaya, miirqab laysku waraysan maya. Dee kale gawaadhida waa la kala qaadanaya, waa la kala tirsanaya. Dadku inta caloosha loo buuxiyunbaa gaas la siinaya, gaastaasaa laysku waraysanaya. Waad fahantaan malaynaya. Afartan caawa caawadan iyadoo laba guuta ninkii waalnaa soo gashaday magaalada, Muuse Ismaaciil halkaa ka taagan yahay, Warsangelina nabadgelyadiisii ku fadhiyo, ayay saddex gaadhi iyagoo gaas cabsan lasoo geliyey. Hadaa maqlaysaa, ciidankii oo sidaa u maraya, ninkii waalnaa soo dirsaday laba guuto oo sidaa magaaladii u maraya, ayay gaadhi yar, gaadhi yaroo cad ayaa rasaas ku furay. Caadi baa markaa ah, idinkaan weydiinaya markaa caadi baa. Saddex yararoo dhudhubana kufirtu billahi, ilahi iyo sayidkeeda hayaa. Bal idinkaan idi weydiiyey, rasaastii ay sidaa u ridayeen ba ina yaro Warsangeliya ku dhacdo, shacaba magaalada cararaya oon waxbaba geysan oo shacabkaa ka mid a magaalada maraya. Haddaba maqlaysaan, kuwa iyo Muuse Bixi ma isla dhigayaan markaa? Ma isla dhigayaan? May weyi. Guutada gaaslaydaa ayaan Ceerigaabo gudaha u fadhiisinaya. Wax miir qabaana meesha isku waraysan maayo. Muse Ismaaciilka miirka qaba ee Ilaah iyo rasuulkiisa iyo salaadaha u tukanaya, Sheekh Isxaaq iyo maydha ku tukadaana dib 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 u baxa, xaggan iga soo baxa. Haddaba maqlaysaan, guutada gaaslayda iyo guutada bacda iyo guutada muxuu ahaaye quraaradaha, saddex guutaa kala dambaynaya, guuto oo guuto ka dambaynaysaa. Bahashana haddii aad mar ku wada shubto way kaa seexanaya. Waa loo qiliiliya, waxa la yidhahdaa horay taallaa, gaariga horaa sida safka horay taallaa, inta bargo laga dhigo xagga horay taallaa, gadood gaariga horeeya la saaraa. Haddaa maqlaysaa, ilaa intuu waxba ka dhex baxayo. Marka waxa weeye, adeerayaalow, meeshan bac baa laysku waraysanaya, gobolkani waa la bacaynaya. Haddaa maqlaysaa, isaguna wuxuu yidhi waxaan ka taagayaa Laascaanood calankan, inaguna calankii Garxajis baynu Ceeriga ka taaganaynaa Yoocada ilaa Laascaanood. Intii Muuse laga qaadayna waynu dib baynu soo xaraysanaynaa. Kaaraha annagaale waan idinku haysanaa, idinkuna Ceerigaabaa nagu haysataan. Annaguna waxaan idinku haysanaa 150 kaare oo Isaaq yaryaro ka qaadeen oo abtiga ee adeerkay Cabdiraxmaan Tuur keenay. Maabihin baa idin siiyey Dhulbahantow, waan qabsanay. Hadii waxaa la qabsanaya oo ninkii wax laga qabsadee dambe 150 kaare ayoo Laascaanood duleedkeeda yeelaan u imanaya. Wax kale oo aan usoo soconnaana ma jirto Dhulbahantow. Almiidaanu waasac. Idina Ceerigaabaa ka sheekaynaysaa, anna waxaad basmaanti ka qaadatay baa cadha iga haysaa. Haddaad maqlaysaa, gaas baa laysu soo cabayaa, waa inoo iyo duleedka Laascaanood gaas baa laysu soo cabayaa. Garajaamaco, gaas baa laysu cabayaa, waa inoo iyo duleedka Laascaanood. Kaaraha anigaa le, baybayga anigaa le, saaratuuga anigaa le, gaadhiga ircad anigaa le, Cabdibilaha cashuurtayda laga iibiyey, qaarsiyaad baan kala hadhay. Gawaadhida waa la wada garanaya. Amaah kugu raagtayna inaad leedahay hamoodin, waa la qabsaday. Haddii xoog wax lagu kala qabsanayana, dee anbay maanta markaan soo qabsaday inaan dib isu waraysanin, waa la kala qabsanaya, ninba nin buu ka qabsanaya. Siyaad baa Xabashi ka qabsaday, Muusaad ka soo qabsa, anaa Siyaad ka qabsaday, Muusaad ka qabsatay, anaa ninkii qabsan jira unbaa qabsanaya ku dambaynaya. Gawaadhidani gacantayday ku jiraan, adna waxaad u socotaa Laascaanood inaad tiraahdo Ceergaabaan saaraya. Hadda waad fahantaan u malaynaya. Marka waxa weeye, anu gawaadhidaasaan u socdaa, gawaadhidaydaasaan u socdaa, gawaadhidaydaasaan u socdaa. In badan baan Dhulbahanta weydiinay nabad, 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 nabad. Waxaad tiraan Cerigaabaan u soconnaa iyo maamul goboleed. Annana waxaanu saaka idin leenahay ciidan gawaadhidaydi baan u soconnaa, Buurta Sayidkaanu u soconnaa, Yoocadaanu u soconnaa, Taleex baanu u soconnaa, Laascaanood inaanu kasoo cashaynaanu u soconnaa. Haddaanu Garxajisna halkaasaan u soconnaa, meel kalema soconno, meel kale iyo qorshe kale oonu u soconnaa ma jirto. Gawaadhidanna annagaale ama Habar Awal may lahayn, reeryaha ka qaadeen may lahayn, Habar Jeclo may lahayn, Alaabtan Cabdiraxmaan Tuur baa keena oo adeerkayaa keenay, tacabka yagii weeye. Waa kii Lixle, waa kii Koodbur, waa kii Liibaan adeerkii, waa hantidayadii Soomaaliya kala qaybsatay, waa intii aanu gooni u saaranay. Waxayagii baanu usoo soconnaa, waanu rabnaa, waananu qaadanaynaa. Hudheel Xamdi baanu u casho tegaynaa. Soo ma maqlaysaan? Ceergaa baa dagaal ka dhacay baa maqlaysaan, Laascaanood baa dagaal ka dhacay. Maxaa laysku haystaa? Hubkiisiyaad Barre ka tegaa laysku haystaa. Sababta kaana caadi ma maqlaysaan Dhulbahanto? Markaad tirahdaan weer miyaydaan caadi ahayn, ma Laascaanood baa usoo socotaana? Maya, caadi maaha. Horta Dhulbahanta waa kii caadiga diiday. Dhulbahanta caadi ma nihin. Gaas baa la wada cabaya, la Liibaan baa cabaya. Hadda waad maqlaysaa, waa tii caadiga aynu diidnay ee waalid aynu isku waraysanayna. Dhulbahanta wixii maxay ahayd? Bacdi miyay ahayd iyo macdi? Garaado waa inoo macda iyo gaasta iyo buurta Sayidka dusheeda, waa intaa. Hadda waa maqlaysaa, jamaahiir baa la yidhi, jamaahiir, jamaahiir, jamaahiir iyo G36 hadda waa is waraysanayaan. Hadda waa maqlaysaan, jahanamo isla tagnaya iyo jannada isla tagnayaaba Dhulbahanto. Jamaahiirta iyo G36 way gobolka Sanaag iyo Sool way laysku waraysanaya. Nin unbaa ku noolaanaya. Nabadgelyo diidnay, laakiin midkeenunbaa noolaanaya. Almiidaan waasac. Diyaar baan nahay arrintaa iyada, diyaar baan u nahay. Balaayo haddaad dalbanaysaan, annagu waxaan nabad baanu dalbanay, waa naga diideen. Balaayadaanu idinla baadhiga idinla dhiganayna. Qolka inoo qufula, boqolka inoo qufula, suuqana inoogu soo daldala bacdii iyo macdii iyo qas muxuu ahaa wixii iyo gaastiiba. Intaasina waxaan leeyahay qoladii taraawiishta ahayd ee sayidka ii bixisay, magac wanaagsanna waa ii bixiseene. Dee kaasina waa Garaad Jaamacna, waa Sayid Liibaan. Marka waa is wareysanayna magacana daraawiishta ii bixisay waagii. Taana marka intaa lagaga soo tago, waxaan idin leeyahay wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Garxajisoo nabad baynu jeclay, doorashaynu diyaar garoobaynay, waar inaga daayaynu nidhi. In badan baa xabadii dhacda baynu hayn. Waar maxay leedahay? Doorashadaa loo jeedaa, doorashadaa loo jeedaa, doorashadaa loo jeedaa. Waar imika nolosheenii baa loo jeedaa, doorashana ma jirto. Waxaa soo hadhay gobolkan Boorama. Boorama markay saa uga bilaabmato, Muuse iyo Hargeysa waan isugu imanaya. Waxaan leeyahay Burco iyo Hargeysa hadhay. Soo Burco iyo Hargeysa ma hadhin? Haa, waxaa hadhay soo Burco iyo Hargeysa maaha. Haddaad maqlaysaa, 13-ka Noofembar Muuse Biixi wallaahi inaanu muddo kordhinalayn. Hadday Boorama ka hilaacdo iyo hadday Hargeysa ka hilaacdo iyo hadday meel kale ka hilaacdo iyo haddii Garxajis iyo Daarood isku madho iyo hadday waxa weeye daano kale laysku madho, wallaahi inaan habeen Muuse Biixi muddo kordhin loo sameynayn. Anaa idiin ballan qaaday. Oo weliba Garaad Jaamac Laascaanood iyo meesha kale isku waraysanayna, isna habeen muddo kordhin heli maayo. Wuu tegayaa, u baxaya. Isla sheekadiisu intaasay ku dhanta. Waayo isagoo fadhiya dalka sidaa loo qorsheeyey, isaga oo fadhiya ayaa Laascaanood iyo Ceerigaabo dusheeda caawa lagu dul gorgortamaya. Isaga oo fadhiya ayaa 2 sano xaaraanu qaatay oo dalku ku dul burburay oo ummaddu ku dul burburtay oo annaguna siaanu u sugaynay afarta koonaba ay gubatay dalkan saakaas. Markaa dantanu ka leenay maxay tahay? Asagaanu kula dul dhacaynaa annaga cadhada inta u dambaysa. Inta Ceerigaabo lagu kala baxayana waa saddexdaa biloode iyo bisha ka horrayse, wallahi inaan juuq loo odhanaynin. Doorashaduna way dhacaysaa, Burco iyo Hargeysay ka dhacaysaa. Burco iyo Hargeysana majority baa qoladii Habar Jeclay la socotayna daanbay Habar Jecla ku leeday Burcee, iyaduna qaybteeda kala ha keento. Labadaasay ka dhacaysaa. Dalka inta soo hadhay bay doorasha ka dhacaysaa 13-ka Noofembar. Meel kale oo nabadgelya oo doorasha ka dhacaysaa ma jirto, loogumaba talagelin, geeskuna uguma talagelin. Meel walbana qas baa loogu talagalay inay ka dhacdo. Dalku dagaal buu ku jiraa. Dagaalka soo hadhay waryaa maxay noqonaysaa markaa? Meesha soo hadhay maxay noqonaysaa? Ayaa taallaa yaad balax naga iibinaysa. Caawana intaad laba gaadhay soo kaxaysatay ayaad galbeedka magaalada xaggan u dus, xaggaa u dus, ood filin jiraysaa, ood tiri goli wasiiradaa shiray. War ayaa yaan laysu hoosaasinay ciyaalka yaree kalkarkarkaa kala yaacyaacaya boqol boqolka laana, yaan laysu hoosaasinay. Koonaha magaalada uga baxa. Aniga Dhulbaanta gaas baan isu cabaynayey, mac iyo bac baan isu cabaynayey. Meeshan mac iyo bac baa lagu kala qabsaday, koonaha nooga baxa. Inaan kaagan basmaatiga iyo xarshinka yimiye aadahaya ee muddo kordhinta raadinaya waa inoo iyo 13-ka Noofembar. Muddo kordhintaada halkan inoo dhig. Taadi waa secondary issue, 3 bilood baa ka harsan. Tanaa caawa taagan, saddexdaa bilood baa bacda iyo macda lagu kala baxaya. Afka ma taqaanaan meeshan gobolkan waxaa ka socdee. Halkan ii dhig waxaaga yar abaha iyo kursiga iyo doorashada iyo haddii cirra isku eriyada Burcaya Hargeysa.
Soo maqlaysaan? Ceerigaabo iyo beeshu way kusoo kala baxayaan. Kaadharkiina inoo sii dhiga Garxajisow meelahan. Inta Ceerigaabo taallana gawaadhida inoo saara oo halkan Ceel Afweyn soo dhiga kaadharkeenii oo dhan oo dhammaystiran inta isku soo xidhaan. Kaadharkii muxuu ahaaye Maxamuud Xaamud, kaadharkii Qori Jarato, kaadharkii Muuse Turwaa, Jibriil Turwaa, giddi kaadharkao dhan inta isku soo wada xidhaan Ceel Afweyn inoo soo dhiga. Horta marka koowaad mac iyo bacna u diyaar garooba Muuse Ismaaciilo. Haddaba maqlaysaa, kii weyse qabowna orodoo maydh intaad ku weysaysato biyaha milixda leh halkaa salaada ku tuko. Xabadii naga dhimata halkaa ku aas. Hadal kale oo lagaa rabaa ma jirto. Nabad iyo baabaa iyo Cadde Gude, odayga Cabdalla Isxaaq iyo ninka Yoonisa Hargeysa fadhiya, waaqaca iyo realitiga seexadda Geeska Afrika ka socota iyo damaca Garaad Jaamac iyo Axmed Karaash iyo waaqaca Dhulbahanta u diyaargaroobay kolba ina yar oo hubsita magaalada lasoo gelinayo iyo nabadda aanu Dhulbahanta diyaar u ahayn war kama hayaan. Filin kaloo kursi la yidhahdo Laata Walcuse, dhagax yaroo asnaamo la caabudo. Waxaan xasuusta Cumar bin Khadaab miyuha ninkii yidhi ilaah baan caabudi jiray. Waxaan qoslaa Cumar bin Khadaab, maxaad ku qoslaysaa? Waxaan xasuustay bin markaan ilaah caabudi jiray xalwad ka samaysan in kolba in goosanayay. Horyaare, maanta ma waxaynu noqonnay reer Qurayshtii xalwadda caabudi jirtay? Kursiga xalwad bay noo noqda. Subaxba in weliba Cumar bin Khadaab isaga isu cunayeen, subaxba in meel laga cunayo, baru Muuse cuno, baru Garaad Jaamac cuno, bar Jabuuti cunto, bar meel kale laga cuno. Haddaba maqlaysaa, iyadoo xalwaddii in yari ka harsantahay ayuu diinta Islaamka gala. Intii yaraydna uu liqeeyo, deetana iyadana caloosha ay qabatay. Haddaba Muuse Biixiyo, reerka iyagu 12 sano xalwadaa yar baanu sidano. Waa doorasho koolkooliya, waa macaan, waa dhanaan, way soo socotaa kursiga, kursiga, kursiga. Inta yaree hadhay waxay noqonaysaa Burciyo Hargeysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caloosha gaas talaan kugu ridaya markaan Hargeysa kugu imaado. Afarta gaari qoryaha yaryareed haysatana halkaa waa ka kugu diyaariyey beeraha Ciisahee mabaasan ee bartaa fadhiya. Haddaa maqlaysaa, ayaa balka dushiisa lagu raseeyey, xeebta dhinaceeda ciidda lagu aasay niista $3,000na rag baa lagu siiyaa. Waxaa xaafadiina halkaa ugu diyaarsan. Markaa galbeed baa nabad noqonayso, reer galbeedku waa xadaariyeen. Wallaahi inaanu Ceerigaabo olin hubka yaalla Ciise iyo Samaroon dhex yaalla. Waxay warka idin soo gaadhayna taniish weeye ee gibishgibishta la gurtayna labada guuto loo yacadda u geysay. Goor gudaha hubka la soo geliyey oo 3000 reer miiga la siiyey mushahara oo Jabuuti laga bixiyo ayaad cararteen oo tirahdeen lowyacaddaan xad ka xidhaynaa, amnigaanu ilaalinayna. Inanka mabaasane geela la jooga iyo kaabaysada agtiisa hubka loogu aasay ee ciidda iyo balka laysu dul saaray iyo ka sirdoonka ee nabad sugidda ee gaashaanka ee shalay talo u dambeeyey Lowyacadda taagnaa, intaasiba sibay wada shaqaynayaan. War xagga nabad kuma haysid oo dowlad kuma haysid, Laascaanoodna dowlad kuma haysid. Habar Jeclana inankoodii 15 jirka ahaabaa qori ku hortaagan oo nabadgelyo kaga ilaalinaya koonaha. Ceergaabana caawa wataa gaasta iyo macdaanu isu cabayno. Dowladda iyo kursigaynu isku eryanaynaad iisii xukumaysaa ina Biixow maxay tahay markaa? Waa xalwadii Cumar bin Khadaab intii u dambeysay. Adigu cuni maysid, anaa cunaya. Adoo ku dhex jira maca qasriga maca qurinka intaasaa la liqaya. Dood kalaan ku hayaa, kaararka iyagii waanu soo qaadanaynaa, sanaaduuqdii Ceerigaabo loogu talagalay Burcaanu dhiganaynaa, halkaasaa ku codaynayaan maatidayad iyo shacbiga iyagu. Inta kale ee bacd iyo macda cabaysana Ceerigaabaa sanduuqa loogu geynaya. Taa haddaad diiddo ilay dalkaadaa qasay oo Garaad Jaamac awooddaa u yeelay oo Laascaanood ku soo daayee, barta aad fadhidaan kuugu imanaya. Dalkuna maleeshiya beeleed buu noqonaya sidii rag ugu talagalay. Rag siduu ugu talagalay buu dalku noqonaya. Labada Muusiya Sacad Yonis tiknikada bartaasay fadhiisanayaan. Tog dheerna qaybna halkaasaanu diraya, qaybna halkanaanu soo diraya, haaf haaf ceelka magaalada Hargeysa. Bari iyo galbeed beeshu waxay yeelanaysaa ciidamo madaniya oo deegaankeeda u xora oo u madax bannaan. Walaa Gadabuursaan wax naga gelin iyo qorshahooda ee Ismaaciil usoo diyaariyey, walaa Garaad Jaamac baan tiisa wax naga gelin, walaa Khaatumo State baan wax naga gelin, walaa Somalilandta xaggiina iyo xagga kale baanu ka seegnay ayaan wax naga gelin. Ciidamo maleeshiya beeleed oo madax bannaan baanu bartaa la maraynaa. Reer welibana qabiil buu noqonaya xiniyihiisa fuule. Waa ninka xiniyihiisa ku meelmari waaye. Sheekh toddobada reer Sheekh Isxaaqna taasaa lay halkaa idinkaa wax soo gaadhsiiye. Nin weliba xiniyihiisuu fuulaya. Waxaynu noqonaynaa Habargidir iyo Abgaal iyo khadad cagaaran iyo khadad Hartiyeed iyo khadad Gadabuursi iyo khadad Dhulbahante. War nin weliba xiniyihiisu fuulaya. Mar haddaad diideen Somaliland la wada leeyahay iyo dal iyo qaran oo aa ku daawateen ninka waalanna, Cira kursi la'aan maayo.
Hanti in ku filanna saaka waa haystaa. 12 sanana guddoomiye baarlamaan buu soo noqday. Finland baa ku dhow ayaanu dhoofinaya 13-ka Noofembar. Xal kaloo yaallaa ma jirto. Haddii Burco iyo Hargeysa quraata doorasho laga qabtana, Cira waa madaxweyne. Daana Xirsi baa xukuma, daana Ciraa xukumaa. Hargeysana waa laba daamoode, codka ha laysu tiriyo. Maxaa kale yaallaa? Oodweynihi Salaxleyna ha lagu daro iyo codadka Togdheer iyo qaybta kale. Boorama hadday nabad tahayna ha lagu daro, iyadana codka ha lagu daro. Haba maqnaata Ceerigaabo, Cira waa madaxweyne, hala dhiga sanduuqa. Yaa idinku yidhi xataa Ceerigaabo? Ceerigaabo bac baa laysu cabayahay, sanduuqaba nagala taga. Laakiin doorasho way dhacaysaa, way dhacaysaa, way dhacaysaa. Gobolka Sool iyo Sanaagna ha laga jaro doorashada, anaa idin le, laakiin way dhacaysaa doorasho. Soo ima maqlaysid? Dhulbahantana waxaan leenay, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahantoo nabad baryi mayno. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taa qaadateen baa muttafaqun calayha. Dhulbahanto, haddaa miir qabtaan waynu miir qabnaa, haddaa waalataan waanu waalanaa. Haddii mac laysu cabayo, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macdaanu soo cabaynaa. Haddaa gaasta dhacday soo cabtaan, gaastaanu cabaynaa. Haddaa maqlaysaan, haddaad dalbateen in rabitaankiinu ka shaqeeyo Ceerigaabo, war wallaahi rabitaanka iyagaa Laascaanood ka shaqeynaya, gawaadhidana waanu doonanaynaa. Wallaan ku dhaartee. Ha la yidhahda reerku miyay waaleyn? Maxaa Laascaanood ku celiyey iyagoo Garxajisa? Ile marka hore qaran iyo xad iyo waxbaa laga sheekeynayay. Annagoo Garxajisa, maxaad doonanaysaan? Hubka iyagii dee Siyaad Barre aanu ka qaadanay baanu leenay. Intaasaan u soconnaa, xad soo xidhi mayno. Markaan annagu hubka soo qaadano, kii xad kaa soo xidhanayo ha kaa soo xidho ee yoocada tegaya. Laakiin annagu gawaadhi tiknikadayadii aad ka qaadateen, ninkaanu ammaanada ugu dhiibnay 1994-kii baana lagaga qaaday stadiumka magaalada Hargeysa. Deetana waxa la dib heshiisiin 97 hubkayagii baanu dhiibnay. Ninkaanu u dhiibnay baa ka faramaroojisay. Ninkii baanu ku nidhi nasi waxayagii, wuxuu yidhi Dhulbahanta iga qaaday. De waanu soo soconnaa. Maxaa la isweydiinaya markaa Dhulbahanta? War wallaahi waa usoo soconnaa oo billahi waa usoo soconnaa, waa qaadanaynaa hubkayagii, waa rabnaa, waa rabnaa. Wax kaloo ma socono. Waxaanan idinku dhaaranaya inaanu soo helayno, waa soo helaynaa. Kala qaybsada adeera, inoo kala qaybiya. Haddii kale hubka intaa nooshiina nabad tiidiin inoo kala qaybiya, inoo kala qaybiya Dhulbahanta hubka 130-kii gaari inoo kala qaybiya. Waa diideen. Waa u soo soconnaa, waa u soo soconnaa, waa u soo soconnaa, hubkayagii baa usoo soconnaa. Waxna rag iska weydiin maayo, maxoolaan leeyahay nin wax ka weydiiya. Waa u soo soconnaa, Fiqi Fuliyo waa soo dhaafaynaa, Lascanood baanu imanaynaa, yoocadaanu tegaynaa, yoocadaanu tegaynaa, bac baanu cabsanay, waa jamaahiir baanu nahay, cirkaanu eegaynaa. Haddaba maqlaysaan, mayd aasimayno. Haddii wax la qawracaya annagu waa cunaynaaba sida Xabashida, waa xalaal biri. Sheekh Dirir hilibka qayri waa maqlayseen. Sheekh Dirir odaygii abtiga ahaaba ka fadwooday. Haddaba maqlaysaan, markaa waxba karin mayno. Idinku haddaa Cali Harti u dhigteen, annagu annagaaba casho ka dhiganayna. Mala waris uma haysaane inaanu jabaadaynonu, kaaraha madaxa isu dhignoonu, diyaaradaha afduubanoonu, dad waalwaalanay miyaydaan ogeyn? War dadka iswareysanayseen dee bal bay ka yimaadeen iyo beeraha, waa masaakiin weeye. Dadka iswareysanayseen dagaalkiisi iyo Barre buuraha ay fuuleen. War dadka iswareysanayseen ee yacyaacayay ee jaadu ka lunteen, dhulka kala garanaynin, reer galbeed bay ahay. Haddaba maqlaysaa, intay adduunyadu jirtayba Dhulbahantow jab waanu soo joogay. Ilaahay inuu ku jabinayana waxaan ku gartay libintaad xijin weyde. Anigana daf baad isoo tiri, saati reer mii baan ku dilayaa, Cerigaabaan duqaynayaa. Ceerigaabo waa khad cas, halkuu Ilaahay kugu rogayey weeye. Khad cas weeye, khad cas weeye Dhulbahantow Ceerigaabo, wallahi waa khad cas. Inta Liibaan dhiigga ku karisay dadkii Garxajis ahaa, dhiigga meel la sara ma laha. Waa khad cas, waa khad cas haddii lagu dhimanayo waa.